Waxaan akrinayay qiso nin walaalaha ka mid ah, muslimiinta ka mid ah, ayaa wuxuu ka sheekaynayay xaaskiisa dhimashadiisii. Markaasuu wuxuu leeyahay gabadh waxay ahayd wadaad oo fiican oo xaas fiican ah. Wuxuu yidhi alqa Allahu fii rawcihaa, wax aanan ogeyn baa Ilaahay qalbigeeda ku tuuray. Markaase waxay ku waalatay buu yidhi, walaalow sanadkan xajka igee, xajkaan rabaa inaan tago. Wuxuu yidhi xajkaan geeyey, markaan xajinoon xajkii dhammaysanay buu yidhi, wuxuu yidhi xajka dhan gabadhaas way ooyeysa, darbi bay taagan tahay way ooyeysaa, meel bay keliga taagan tahay way ooyeysaa. Waxaan leeyahay walaali maxaa kugu dhacay? Waxay intaas adkaar bay akhrinaysaa, qur-aan bay akhrinaysaa. Wuxuu yidhi markaan xajka ka soo noqonnay baabuur baan qaadanay, magaalo kaley u socdeen, magaalo kaley aadeen, baabuurka baa dhexda ku gadoomay. Markuu dhexda baabuurka ku gadoomay, wuxuu gabadhii baabuurka meesha ugu hooseysay martay, baabuurkii baa ku fadhiistay, ku seexday. Wuxuu yidhi baabuurkii baa la caalajiyey, waa la toosiyey. Markaan toosinay gabadhii wuxuu yidhi waan soo qabtay. Markaasi wuxuu yidhi intay gacanta niqaabka ku qabsatay waxay tiri buu yidhi, wuxuu yidhi waxaan arkay iyadoo qoslaysa, niqaabkii baa ka dhacay, way qoslaysaa buu yidhi. Markay wuxuu yidhi ay qosashay waxay tiri buu yidhi intay qabsay, walaalow yaa rag way arkeen, niqaabka wejiga iigu dub, ii astur wejiga. Marka wuxuu wejiga u asturay iyo waxay tiri buu yidhi, hebelow raalli ma iga tahay haddaan maanta dhinto? Markaasaa idhi raalli baan kaa ahay. Markaasay tiri buu yidhi reerkaygii igu salaam, waxaana ku dhahdaa aniga iyo idinka jannadaa ballan noo ah oo aan ku kulmaynaa oon isugu imaanaynaa. Markaase waxay tiri ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, naftaa ka baxday. Fiir waa khaatimo wanaagsan wey, an yuwafaqa alcabdu calaa camalin saalixin licamalin saalixin qabla mowtihi, inuu qofku camal wanaagsan la waafajiyo oo uu ku dhinto. Waxaa ka mid ahaa salafkii dadka saas ku dhintay imaam saxaabigii jaliilkaa la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Abi Sarx la dhihi jiray. Waxaa la yidhi faatixu Ifriqiya la dhihi jiray. Wuxuu ka mid ahaa saxaabada geesiyaasha caanka ah. Wuxuu dhihi jiray baa la yidhi mar walba, Ilaahayow markaad idilaysid salaada subax anoo jamaaca ku tukaday idil, buu dhihi jiray baa la yidhi. Fiiriya, waxaa la yidhi maalintii dambe salaaddii subax baa la gaaray isagoo jiran. Markaasuu wuxuu yidhi masaajidka ha laygeeyo. Markaase waxay dhaheen waa jiran tahay, nin weynna waa ta iska joog, mee masaajidka ha laygeeyo. Way soo qaadeen, masaajidkay keeneen. Masaajidka markii la keenay imaamkii salaadii ragcaddii horuu tujiyey, wuxuu ku tukaday baa la yidhi faatixada iyo idaa zulzila. Ragcaddii labaad markuu imaamku tujiyey oo uu sujuuday baa naftu ka baxday. Sujuuddii ugu dambaysay isagoo ku jira baa naftu ka baxday. Markaase waxay dhaheen saxaabadii nabiga iyo dadkii la joogay, ninkan wuxuu weydiisanayay Ilaahay saan bay ahayd. Wuxuu lahaa Ilaahayow salaada subax igu dil, saanay ahayd. Ilahay baa waafajiyey. Saxaabadii nabiga dhan ikhwaani inta badan intaan akhriyay taariikhdooda waxaa ka wada muuqatay calaamadaas, ayaga oo adkaar akrinaya ama camal fiican ku dhex jira bay dhiman jireen.